Hay'adda Save the Children ayaa waxay maanta MCH cusub ka hirgelisay degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar. MCH kan cusub ee maanta hay'adda Save the Children ay ka furtay degmada Wadamago ayaa waxa uu noqon doonaa mid u adeegi doona guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaamada hoos yimaada degmada Wadamago. Munaasabadii furitaanka waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Wadamago, cuqaal, isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka gobolada Togdheer iyo Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, Cabdilqaadir Cali Nuur, iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar, waxayna ka xog warrameen waxyaabaha ay qaban doonto MCH kan cusub ee laga hirgeliyey degmada Wadamago.
Hay'adda Save Children ahaan, sida magaceeda baad ka arkaysaan, waa hay'ad mandatekeedu yahay ama hawsha ugu weyn ay qabata ay tahay taakulaynta caruurta tabaaleysan. MCH ku waa adeegyada caafimaad ee fuliso mid ka mid a. Marka MCH kan kolley wuxuu ka shaqeyn doonaa xaggii nafaqeynta caruurta, wuxuu kaloo ka shaqeyn doonaa adeegii dee kale caafimaadka oo dee ku jira, wuxuu adeegi doonaa hooyooyinka dee uur kale iyo kuwa caruurta nuujinaya. Marka runtii adeeg ay u baahnaayeen bulshada weeyaan.
Waxaanu halkan isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno MCH kan cusub ee Wadaamago laga hirgelinayo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda Save Children oo gobolka Saraar shaqo badan ka haysa, run ahaantiina caafimaad ahaan wax badan nagala qabatay.
Horta saaga waxaa farxad iyo barwaaqa inoo ah shaqaalahan idiin shaqaynaya reer Wadaamo Gooyo. Waa shaqaale muddo dheer soo shaqaynayay, shaqaale cusub maaha. Shaqaalaha wax weyaan waxay shaqaynayaan 8 saacadood, qaar baa habeenkii soo jeedayo haweenii ku musho in carruurta la tallaalo, talaalkana in carruurta loo keeno oo ilmuhu intuu hal sano ka yar yahay talaalka dhamaysto.
Barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Wadamago, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo halkaasi ka hadlay, dhammaantoodba waxay u mahadnaqeen hay'adda Save the Children oo ay ku tilmaameen inay tahay hay'ad mar walba u adeegta dadka jilicsan.
Save Children waanu soo dhoweyneynaa. Waxa weeye xafiiskan cusub ee maanta la furayo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Wanaag maayarka degmada Wadamago ee cusubi wuxuu la kowsaday iyadoo shalayto xafladdii iyo xilwareejintii loo sameeyey, maalintii ka horreysana wuu la kulmay soo dhoweyn ka sii wacnayd, inuu maanta la kowsado MCH kii Wadaamago oo la qalabaynayo oo Save the Children la wareegtay oo shaqaalihii tuban yihiin oo ka howlgelayaan, inuu maanta la kowsado iyaduna waa nasiib wanaag baan leeyahay maayir.
Waxaan leeyahay maanta dee waxaa loo walqalayaa MCH kii Wadaamagoy oo shaqaalihii heegan yahay oo madaxdii gobolku heegan tahay.
Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweyneynaa hay'adda Save Children. Maayarka degmadana waxaan bulshada Wadaamo Gool leeyahay la shaqeeya. Maayarkana waxaan leeyahay ka shaqee oo cadaalad dadkaaga ugu qaybi, oo had iyo jeer waxaad ka shaqaysaa waddadan labada gobol isku xidhaysa contributionkeeda.
Halkan ka shaacinayaa horta Save Children mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa, anigoo mas-uulka cusbaa ee degmada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad deegaan kusoo dhawow baan ku leenahay. Si buuxda oo kaliya laaba na waanu kula shaqeynaa, insha Allahu tacaala.
MCH kan maanta ay nasiib u yeelatay inaynu u furno oo aynu u daafurno degmada Wadamago. Horta marka hore waxaad ogaataan dowladda hadday idin furtay MCH ka, dowladdu meesha hadday ka maqan tahay waxba idinma furmayaan. Wixii inaga dhimanna waynu raadsan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.